Isku xidhka booliska iyo bulshadu meel fiican buu marayaa. Waxaa noo suurta gashay in bulshadii ay iyagu boolis noqdaan oo ay ka qayb qaataan dembiyada dhacaya. Marka si fiican bay mataqaanaa isku xidhka booliska iyo bulshadu meel fiican buu marayaa. Tusaale ahaan, waxaa jirta 27 tuugo ayaan qabanay bisha, 27 tuugo oo booliska iyo bulshada iska kaashadeen. 27 tuugaan qabanay. Waxaan qabanay 10 daraagiska xashiishada loo yaqaanaana waan qabanay, 10 xubnood oo xashiishada waan qabanay. Marka isku xidhka booliska iyo bulshadu meel fiican buu noo marayaa, si fiican bay bulshadu noola soo xidhiidhaa. Haddana waxaa noo qabsoomay in aan mataqaanaa ku guuleysano 20-ka qabale inaan gelino telefonka emergency-ga ama line-ka ah oo 20-ka qabale aan ka hirgelinhayno oo telefoonkii kaas yahay. 20-kii qabaleeba waan mataqaanaa inaan ka hirgelino telefoonadaas oo ay bulshadu kala soo xidhiidho, qabale kasta mataqaanaa telefoonkiisa gaarka ay kala soo xidhiidho. Ilaa heer zone inaan wadnaan rabnaa, xataa zoomanka waaweyn 24-ka saac furan inaan gelinaa mataqaanaa diyaar noo ah. Kadibna aan u gudubno qabaleyada dibadda. Sagaal qabaleeba oo dibadda ah jira oo 29 qabaleeba magaalada ka kooban tahay. Marka qabaleyada dibadda ah inaan u gudubno oo isku xidhkii booliska iyo bulshada aan ka aas aasno oon ka bilowno oo mataqaanaa guddidii la talinta aan ka dhisno oo guddi zoonno aan ka dhisno. Qorshaha annaga noo qorshaysan waa noocaas. Isku xidhka booliska iyo bulshadu wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Bulshaduna si fiican bay uga qayb qaadataa, si fiican bay uga qayb qaadataa mataqaanaa dembiyada dhacaya magaalada Jigjiga, iyagaa nagu booriya. Shalay oo u dambeysay qabalaha afraad xubnaha nagala soo xidhiidhay oo noo sheegay mataqaanaa dad tuugo oo dadka baadha, waan kusoo guuleysanay. Darawaliinta magaalada Jigjiga ama soo gelaya ama ka baxaya ee ganacsatada ee ka shaqaysata, waxaan fariin u faraynaa dhammaan darawaliinta soo gelaysa magaalada Jigjiga, maadaama magaalada ay soo geliyaan dad cusub iyo dad mataqaanaa rakaab ah, in dadka ay soo qaadayaan ee rakaabka u ah waxay wataan marka horeeto ay iska fiiriyaan oo ay baaritaan ku sameeyaan. Qofka ay qaadayaan laftiisa waa inay mataqaanaa weydiiyaan meeshuu ka yimid, wuxuu yahay, dareenkooda inuu joogo ayaan ku boorinayaa. Baaritaanna ay ku sameeyaan waxa baabuurka uu qaadaya ee magaalada Jigjiga ay soo gelinhayaan. Qolada ganacsatada ee hoteelada magaalada Jigjiga waxaan leeyahay, hadda ka horna fariin baan u faray, dadka seexanaya ee hoteelada seexanaya, kow waa in mustawaqadiisa la weydiiyo. Haddii ay ka shakiyaan qofkaas, xarunta booliska ee ugu dhow waa inay qofku keeno oo dhaho qofkan waan ka shakiyey. Marka waxaan leeyahay hoteelada qaar baa mataqaanaa mustawaqa aan weydiinin iska seexiya. Hadda ka hor waan qabanay annagu. Waxaan fariin u farayaa ganacsatada magaalada Jigjiga hoteelada inay ka taxadaraan dadka ay seexinayaan hoteelada. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada ku nool magaalada Jigjiga, lahaansho aan dareenno, lahaansho aynu dareenno. Wadanka innagaa iskale, amnigiisu inagu dan inoo yahay.
Ciidanku shaqadoodii bay wataan. Alyaale wixii dee dhib iyo rafaad wada iyaga unbaa qabta, iyaguna wixii aan anagu aragna iyagaan u gudbinaa. Laakiin hadda waxaa soo biiray ciidankii in la aflagaadeeyo, in maxay ahayday dareyska lagu dul jeexjeexo, in markaaba miidiyaha lasoo dhigo, in la ceebeeyo. Dadkaa wada waa dadka kasoo horjeeda nabadda iyo shaqada ciidanka. Bulshada annagu haddaan nahay bulshadii magaalada Jigjiga, waxaan maxay ahayday aan u sheegaynaa bulshada inay ciidanka ka daayaan samcadilka iyo maxay ahayday sharaf dhaca. Askari baa laba qof oo isleynayuu kala qaban, labadii intay isdaayaan bay askarigii ku jeedsanayaan, maxay day baaskooladiisi iyo dareyskiisii ay ku dul jeexjeexayaan. Hadhowna markaaba miidiyaha lasoo dhigayayo askari hebel wuxuu dilay, maxay ahayday, ama gabadh bay odhanayaan ama nin buu dilay ama waxaan jirin. Brobaganda iyo been bay ka sheekaynayaan. Maxay ahayday iminka dadka kusoo biiray maxay ahayday shacabka dhexdiisa, askarta ceebta iyo laga daayo brobagandada.
Booliskii bulshadu si fiican bay isugu xidhan yihiin. Maxaan ku dhahay, dee kolley wax dhib ah oonu hadda aragnay ma jiro. Booliskii bulshada aad baan u bogaadinaynaa, booliska aad baan u bogaadinaynaa. Ciidanka waxaan leenahay si guud ahaan sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Ani social media waan isticmaalaa. Haddaan isticmaalana in badan waxaan arkay barbagaadho badan oo ciidanka la aflagaadeynaya, hebel baa kan yidhi, hebel baa kan yidhi. Qofkan ciidankan lagu sheegayo waa bini aadam, wuu qaldami karaa qofku. Qaladkana muxuu qofku u qaldama? Qaldama waa Allah subxaana watacaala. Qofku muxuu u qaldamay? Bini aadamku inay dhahaan waa khalad.
Marka waxaan leeyahay, dee wixii ina soo maray waad garanaysaan, Ilaahay maa laga baqo. Wixii ina soo maray, rafaadkii ina soo maray, dowladdii hore say ahayd, wax walba waa la fahamsan yahay. Laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad baan ku seexanaa, ku toosnaa, ku soo jeednaa. Dad baa dhaxanta noo jiifa, dad baa waxaan kuuri dee aanu ku hurinaayon kusoo toosnaa. Annaga caafimaadka iyaga iyo wanaagga iyaga iyo sharafta iyaga dad baa ilaalinaya. Marka ciidanka bargabadhada iyo balaayada ha laga daayaan la shacabku Ilaahay ha ka baqaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.